Waa saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo u adeegidda malaayiinta shacabka ee ku dhaqan caasimadda, iyadoo wacdi iyo waciid ahaanba loo diyaarinayo lana baraya xarfaha hogaamineed iyo kuwa hagaaga ah ee lagu dhisayo akhlaaqda saraakiishan ah hagayaasha maanta iyo berriba. Hoggaanka wacyigelinta iyo ilaalinta anshaxa ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa saraakiishan u soo xulay barbaarayaal isugu jira saraakiil dhalinyaro ah iyo waayo arag booliis ah oo dhalinyaradan diyaarintooda qayb muhiima ka qaadanaya si loo soo saaro saraakiil ka haysata hogaaminta iyo habdhaqankaba halkii ugu hagaagsanayd.
Dhaqanka wanaagsan waa waxa keliya ee lagu hantin karo bulsho, laiskugu keeni karo dad kala tegay, lagu maamuli karo dad ay adag tahay in la maamulo. Waxaad ogsoon tihiin bini aadamku wuxuu leeyahay la dhahaa laba ceebood. Laba ceeb buu leeyahay bini aadamku. Ceebta koowaad waxaa lagu qariyaa maryaha, oo waa jidhka qofka, cawradiisa wuxuu ku asturaa maryaha. Ceebta labaad ee qofku uu leeyahayna waxaa lagu asturaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka habboon, oo waa midka gudaha. Waxaa markana looga baahan yahay inaan dhaqankeenna kore ee bulshadu ay arkaysana aan hagaajinno, midkeenna hoosena aan toosinno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu raalli ka yahay keliya aan ku sifaysnaano, wixii xumaanana aan ka leexanno, sida bulshada aan ugu noqonno qudwo iyo kuwo ma garanaysa ay ku daydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Maxamed adduun weynaha wuxuu ku hantiyey, wuxuu maamulay adduunkao dhan buu wuxuu ka noqday madaxweyne, Carab iyo cajami, jin iyo insi iyo jaamidaad intaba wuxuu ahaa mid mas-uulka ah. Waxyaalaha adduunka uu ku hantiyey yaa naloo sheegay. Waad aragteenoo madaxda hadda caalamka hal dalay maamuli laayihiinoo waa lagu wada dhegan yahay. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu uga duwanaa madaxda kale oo uu ku guulaystay oo waxa weeyaan bulshadu ay ku wada aamintay? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dhaqanka wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala baana inoo sheegayo: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, yuu Ilaahay ku leeyahay nebigiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Raxmadda iyo naxariista sababkeeda yaa dadkan ugu jilicsanaatay oo aad ku hantiday oo qulubtoodu ay kugu raacday. Haddii aad ahaan lahayd baa liyi nebi Allow midka kan oo qallafsan, dadku way kaa kala carari lahayd. Halkaa marka waxaan ka ogaanaynaa cidna inaan lagu maamuli karin xoog iyo awood iyo dirqin, oo ay noqoto waxa bulshada la raba inaan ku maamulo dhaqan wanaagsan iyo sida ayagaan u hagaajin lahayn.
Intaanoo saraakiila haddii la kala qaado, qofo meel ay tagto, waxaa la rabaa meeshii laguu dhiibo oo Ilaahay oo kuu qadaro dadka ku nool, ama shacab ha ahaadeen ama dad maaragtay kuu dhowow adiga ku waadiini ha ahaadaane, inaad kala dagaalanto oo aad ka wacdiso oo aad ka waanido, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, haddana cidna aada ka rajayn in lagu ammaano, in wax lagugu siiyo, in wax kale aad ku hesho, adoon intaas fiirinin oo Ilaahay wejigii fiirinaayo, Ilaahay dartii. Ila acmaasha la samaynayo oo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanayo, laba arrimood keliya ayuu Ilaahay ka fiirinayaa. Haddii labadaa arrimood laga helo, maqbuulo la aqbalaayo Ilaahay agtii. Haddii labada arrimood laga waayo ama mid laga waayona, maqbuulo maaho, la aqbali maayo. Labada arrimood oo camal kastoo samayso, ama salaad ha noqoto ama soon ha noqoto ama hadal wanaagsan, wax kastoo wanaagsan, labada arrimood, arrinka koobaad waa ikhlaas, Ilaahay dartii. Salaadaa dukatay, waa soontay, ummaddaa wacdisay, wax wanaagsanaa qabatay, xalaad soo jeedo ku dhafartay shaqada qaranka, waxaasoo dhan waa cibaada, soo maa? Cibaadadaas markaad samaynayday haddaysan Ilaahay dartii kaa ahayn, waxba ka dheefi maysid. Ikhlaas inay ka aataa la raba. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina. U fiirso, dadka wax kale lama farin, waxaa la faray oo keliya inay Ilaahay caabudaan. Xaaladdaas ay Ilaahay caabudayaanna waa inay ahaadaan mukhlisiin, kuwa Ilaahay u baraxtiraaya oo Ilaahay dartii iyo Ilaahay wejigii keliya u samaynaya inay ahaadaan. Nabiguna waatuu ku dhahay xadiidkii Cumar radi Allahu tacaala canhu: inama alacmaalu Binniyaat, ay inamaa tasixu alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxdaa oo ay ku wanaagsanaataa niyooyinka. Camalkaa wuxuu ku toosayaa niyadaada. Marka niyadaada lagaa fiirinaya. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay meesha uu fiirinayo waa qalbiyada bini'aadamka wa. Qalbigaagu Ilaahay fiirinaya, jasadkaaga iyo quruxdaada iyo wanaagaaga iyo garaadadaada midna la fiirin maayo. Meesha lagaa fiirinayo waa qalbigaaga. Haddii qalbigaagu uu tooso, waxa kale waa ku toosaya, macnaha camalkaaga maqbuulu noqonaya. Marka shayga koowaad ee camalka la sameeyo lagu aqbalaayo muxuu yahay? Waa niyada. Camalka shayga labaad ee camalka lagu aqbalana waa mutaabaca. Shayga adigu aad samayday waa inaad uga dayataa Nabiga calai sl slam. Shay hortaa Nabiga uu sameeyey, saxaabadu ay sameeyey inuu ahaada la rabaa macnaha.
Diyaarintan ayaa ah saameynta ciidanka ay hagi doonaan oo la doonayo inay u noqdaan tusaalaha ugu hagaagsan ee lagu dayan lahaa. Sidoo kale shacabka ayaan ka marnayn oo iyagana la doonaya inay u noqdaan barta hirashada kana qabtaan halaqyada ka tirsan argagixisada ee dhibaataysa shacabka iyo burcadda geysata falalka sharci darrada ah ee amniga liddi ku ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay salaadan qof kasta ee muslim ah ee muumin ah muwaxid ah waxay ku tahay waajib dul saaran. Kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, kitaab lagu dul qoray iyo qof kasta ku tahay oo mu'min oo muslim oo muwaxid ah. Salaada laga dooni maayo qof aan muumin ahayn ama aan muslim ahayn, laga dooni maayo salaada. Salaada gaalada lagama rabo. Munaafiqiintan hadday rabaan ha iska daayeen. Dadka mu'miniintaha salaadu ay anfacaysaa. Waxaa ku liibaanaya haw adduunya aakhirana waa iyada. Waxaa ugu horeeya maalinta qiyaama qofka laga weydiinayaa una shaksigiisa xagga acmaasha markii la yidhaahdo waa salaada. Sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, fain salaxat salaatuhu faqad aflaxa wa anjaxa, wain fasadat salaatuhu faqad khaaba wa khasira, ciyaadan billaahi. Qofka marka ugu horeeya markii xagga qiyaamaha la tago ee qofka camalkiisii la miisaamayo ee Ilaahay uu leeyahay faman saqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Marka Ilaahay uu leeyahay waxaa la xisaabinayahay u horeeyahay waa salaadii weeyaan. Acmaashiisii, soomkii laga bilaabi maayo, sadaqadii uu la baxay laga bilaabi maayo, jihaadkii uu jihaaday laga bilaabi maayo. Waxaa laga bilaabayahay waa salaadii. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisi qofka keena camalkiisii salaada, salaaddiisii baa la fiirinayaa. Hadday salaadiisii hagaagtay biarkaanihaa wa shuruudihaa wa abcaadihaa wa sunanihaa, hadday hagaagtay qofkaas salaadiisii marka la fiiriyo, hadday hagaagtay oo ay dhammaystiran tahay, waa sidii la rabay. Hadday qabyo noqoto, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkani waa soo dadaalaye, sunnooyin uu la yimid wax yar ka nuqsaanta ah ha lagu kabee, u fiiriya. Duhurka muxuu ka hormarin jiray oo sunnaah? Duhurka muxuu ka dabamarin jiray oo sunnaah? Maqribka muxuu ka dabamarin jiray oo sunnaah? Cishaha muxuu ka dabamarin jiray oo sunnaah? Salaad subxi muxuu ka hormarin jiray oo sunnaah? Waad ogtihiin oo 12 ragcadood nabigu calayhi salaatu wasalaam buu tukan jiray. Uu noona sheegana qofkii 12-kaas ragcadood laasimaahi markuu maalintu intaas uu sameeyaba in guri jannada looga dhisayana nabigu waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sunnooyinkaas baa nabigu wuxuu leeyahay ugu kaba wixii ka dhimanaaday. Markay loo dhammaystirantana waxaa leeyahay wixii kaleeto ama ahaa Ramadaan iyo soomkiisii iyo sadaqadiisii iyo haddii ay ku xajkiisii iyo jihaadkiisii wixii ka dhimanaa oo dhan waa loo saxayaa.